Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Addarsu alhaadi cashara, darsigan waa darsigii 11aad, waxaana aan kaga warami doonaa ilaa idankii insha Allahu tacaala mubtilaat salaa. Mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya. Waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid ah sideed qodob ayaan ka tirinaynaa, sheekhu raximahullah uu ka tiriyey. Waxa ay tahay marka sideedaas arrimood: kow, horta waxa u horeeya waa alkalaamu alcamdu maca adikri aw alcilmi, waa hadal salaada markii lagu jiro uu qofku hadlo salaadaas isaga oo weliba og in waxa weeye hadal lagu hadlo fii xaalati salaa in salaadaasi ay ku burayso. Isagoo og qofku hadduu ku hadlo salaadaas ma jirto, lianna way burtay. Wa amaa laakiin weliba uu aqoon u leeyahay xataa, balse laakiin haddii nisyaan ay ku dhacdo ama jaahil uu kaga sugan yahay oo aqoon la-aan ay ka hayso, falaa tubtilu salaatuhu bidaalika, salaadaasi ma burayso. Haddii qofkani uu kaga sugan yahay aqoon daro oo cilmi la-aan oo waxa weeye aanu garanayn ama ilowshaba uu waxa weeye isagu waxa weye isagoo ilowshaa u hadlay salaad ba inaanu ku jiro au kala saari waayo, markaa ilowsho uu u dhaco hadalku ma burinayso. Balse laakiin kalaamku ama hadalku salaada waxa uu burinayaa marka uu qofku salaadaas aaminsan yahay. Haddii uu isaga oo salaad ku jiray hadduu hadlo, weliba waxa weeye aqoon u leh, markaa salaadaasi way buraysaa. Qodobka labaadi wuxuu yahay inuu qofku isaga oo salaad ku jira uu iska qoslo. Daxku, qosolku waa burinayaa, salaadaasi way ku buraysaa. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay al aklu, inuu qofku wax cuno ama uu sharaabo oo wax uu cabo isagoo salaad ku jira, salaadaasi way buraysaa. Waa qodobka saddexaadi, waa akl. Ka afraadi waa cabitaan. Shan waxay tahay inkishaafu alcawra, cawradu hadday faydanto. Hadda maanta marxaladda ugu daran ee dadka waxa weeye inta ugu badan in Ilaahay u naxariistay mooyaane, khaasatan weliba da'da yar, da'yartu maba u fiirsato. Nin waxaad arkaysaa saf dhan oo intaasoo qof ay ka qaawiyin, cawradiisu xagga dambe ka muuqato haddaad xagga dambe ka marto. Subxaana Allah. Ikhwaanii fillaah, inkishaafu alcawra waxyaabaha salaada qofka ay kaga burto ayay ka mid tahay. Qofku cawradiisa ha toosiyo oo ha asturo, oo waxa weeye salaada ayaanu maryahan la isku dhejinaya ee fashion la leeyahay Ilaahay lagaga fogaanayo. Ikhwaanii fillaahi, waxa weeye qofku ha ka taxadiro, lianna salaadu waa mustaqbal, waa subxaanahu wa tacaala camal adduuniyo aakhiraba ku anfacay. Haddiiba waxa weeye maryahan la isku dhejinayo un sa aad u wato eenad waxa weeye cawradaadaba waruhayn ee waxa weeye cawradaadu ay cidlo bannaanka ay taalo, salaadaadii waxba kama jiraan. 10 sana haddaad ku dukataad sheegay, cumri daa'im haddaad ku dukato. Marka ikhwaani fillah, waa laga fiican yahay. Waana qodobka shanaad ee waxyaabaha cawradu kashifanto, hadday cawradu kashifanto qofka ay salaadu kaga burayso. Waxa kale oo lambar lix ama qodobka lixaad ah inxiraafu alkathiir can jihati alqibla, qiblada. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr. Inuu qofku iska jeesjeesto. Waxaad arkaysaa qof salaad dukanaya oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa weeye warka soo galaya iyo ka baxayuu la socdaa. Subxaana Allahi. Mararka qaar waxaad odhanaysaa qofkani ma daaqadihii ama dariishadihii masaajidkuu tirinaya mise dadkan ka horeeyuu tirinaya? Subxaana Allah. Waa wax Ilaahay horta looga magan galo, waana ibtilaa shaydaan uu dadka ku ibtilaynayo ama uu salaada qofka uu kaga xadayo, lianna waxa weeye dayma daymoodka faraha badan leed iska jeejeesata, salaadaadii baa waxa weeye ku buraysaa.
Waxana ay tahay in laga waantoobo oo qofku Ilaahay in badan uu baryo oo Ilaahay uu ku xidhnaado ayaa waxa weeye aada iyo aada u fiican, ikhwaani fillah. Marka qodobkan lixaadna waa shay lagu ibtilaysan yaho, dadka inta badan ay waxa weeye ay ku ibtilaysan yihiin weeye. Ilaahay baanse waxa weeye aan uga magan galnay inay waxa weeye taasi noogu dhacdo. Cidda ay haysana Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat iyo casiima Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo qodobka toddobaadi uu yahay albacthu alkathiiru almutawaali fi lsalaa, inuu qofku meeshuu doonuun intuu iska baxo. Qaar baa arkaysaa iska xooqanaya bikayri daruura, lianna dee waxa weeye baashu inay farabadato maa moogta mar iyo laba la geray, laakiin dad waxaad arkaysaa waxa weeye xataa lugaha hoose isxoqaya iyagoo taagan. Yaa marka daymo daymoodkaas faraha badan leh ee xidhiidhkii waa waxyaabaha dadka salaadu ay kaga burto. Sideed waxay tahay inqiyaadu tahaara, tahaaradii salaada lagu gelayay, matalan weysaysigii in waxa weeye ay kala qalashayba, ay kala go'day. Waxa weeye dii xataa biyo la-aanay dhacdo, dee markaad hesho inaad ku celisaa aada iyo aada u fiican ama aad iska teemunto. Marka daaharadu waa shayga koobaad ee macna waxa weeye, ama waa qodobka sideedaad baan ujeedaa, qofku inuu daaharo qabkiisa ilaaliyo oo meesha uu ku dukanayo iyo maryaha uu ku dukanayo iyo weysadii uu soo weysaystay inuu waxa weeye si fiican waxa weeye uga taxadiro, uu dhammaystirto. Lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofbaa uu arkay cidhibtiisa in dirham la-eg ama shilin la-eg ay qalalan tahay oo weysadii ay kala qallashay, waa lagu celiyey qofkaas. Marka saas awgeed, ikhwaani fillaah, waxa aada iyo aada u habboon in laga taxadiro oo la ilaaliyo. Sideeddaa qodob een soo tirinay waa mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaadu qofka ay kaga burayso, salaadiisu salaad la-aan uu kaga dhacayo ayay ka mid tahay. Darsiga 12aad ee ku xigaysna qodobo kooban weeyi oo weysada ku saabsan. Waa shuruudu lwuduu wahiya 10. Weysada 10 shardi ayaa loo shardiyey ama 10 qodob. Waa weyse qaadashadii. Kow horta waxa weeye qofkan weyse qaadanayaay waa inuu noqdo alislaam, islaam, gaalkii baa ka baxay. Laba, walcaqlu baa loo shardiyey oo majnuunkii iyo ciyaalkiibaa halkaana kaga baxay. Saddex waxay tahay tamyiiz, qofku inuu noqdo qof wax kala saaraya oo wax kala garanaya. Dee qofkii aan wax kala garanayn waa ciyaal oo kaasa halkaa kaga baxay ama xuskiisuba uu maqan yahay. Waniya, niyada ayaa loo shardiyey oo qodobka afraad ah. Walistisxaabu xukmuha, waxa weeye waxa kale oo xukunkeeda la jeclaystay qofku inuu waxa weeye dahaaradan kala gu'itaankeeda inaanu niyan, balse laakiin uu mid dhammaystiran iyadoo ah uu la yimaado, ilaa waxa weeye uu dahaaro qaadashada uu dhammaystirto inaanu salaad gelin ayaa waxa weeye iyadana shardi looga dhigay. Wa inqitaacu mawaajibi alwuduu, inqitaacu mawaajibi alwuduu, waxyaabaha waajibka ah inaanay kala gu'in weysada ah, weysadu xidhiidhkeeda inay u socoto. Waxaa ka mid ah marka istanjadii baa ka mid ah oo soo istanjooto. Haddii aad biyo weydana inaad ku istanjooto dhagax ama burba, bur maxaan ku dhahday adag. Waxaana loo tiriyey shardi haddii ay noqoto daharadaasi istijmaar, hadday noqoto biyaha waxa u shardiyaa inuu qofku si fiican iskaga nadiifiyo, uu soo dhaqo qashinkii iyo maxaan ku dhahday wixii xumaa iska soo dhaqo. Laakiin haddii biyo la waayana waxaa loo Waxa weeyi lagu istajoonayaa saddex dhagax, saddex dhagax, shan, toddoba, wahaakadaa sagaal. Sidaas tiro dhiman ayaa waxa weeye la magacaabay in lagu istijo qaato. Qablahu wa tuhuuriyatu maa. Waxa kaloo ay leeyihiin culummadu, biyaha ka hor, xataa haddii biyaha la haysto, waa in dhagaxaan uu qofku kusii istajoodaa. Waana hadda shay iska mubaax oo haddii biyo la waayo, waxa weye dhagaxaantaasi way kaa gudayaanoo halkii waxa weeye biyaha ayaa booskaasi gelaysaa, balse laakiin dhagaxaantaasi waa in tiro dhiman ay noqotaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waa inaanay lafi ku jirin, digo loo-aad iyo mid dameeraadna waa inaanay ku jirin. Ma ujeedaa? Lianna waxa weeyi digadu sax maaha, dee digada dameero iyadaaba nijaas. Waxa kale oo lafta loo daayey dee qolooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu in la kala teeday ee derbigu noo dhexeeyo ee iyagu noo arkaya, annagu si aanaan arkayn, ayaa wax loo saaraabaa la yidhi. Sidaas awgeed waa quudkoodoo ma noqonayso. Waxa kale oo ay tahay waidaalatu maa yamnacu alwusuulu ila albashara, waxyaabaha diidaya biyuhu jidhka inay gaadhaan, sida raangiga, dufan aad iyo aada u daran, waxyaabaha xamuurad, waxan ay dumarku isku qurxiyaan oo kale. Inta u badan waxaa la tilmaamaa inaanay biyuhu jidhka gaadhin, ay waxa weeye waxaanay iyagu marsadaani u dhexeeyo yaa. Sidaas awgeed taasna waa mid aan bannaanayn oo waxa weeye qofku shardi looga dhigay inaanu waxa weeye weysadiisu sax noqonayn. 10-ka qodob bay ka mid tahay. Waxa kaloo ay tahay wadukhuulu waqti asalaati fii xaqin man xadathahu daa'iman. Qofka dad baa jira xanuuna qaba, ama micaan buu qabaa, ama dee sukar, waa isla mid un. Waxa weeye kaadi haysta ayaa waxa weeye aada iyo aada u dhibaysa. Dadkaas oo kale waxa sax ah inay waqtiyada salaada la gelayo un ay ku beegaan, si ay intaa yar, ma garanaysaa, isku kaantarooraan. Marka inta kalena waxa weeye iska daba wadaan oo biyahaas iska wadaan, iyadaaban istaagayn oo lianna waa cudur oo wax uu qofku jeclaystay maaha. 10-kan qodob waxaa loo shardiyey weysada: islaam inuu qofku noqdo, caqli qofku inuu yeesho oo wax kala saaro, niyo inuu xukunkeeda inuu xidhiidhiyo oo inaanu kala goyn, inuu niyadiisa waxa weeye ku haysto, dahaarada inuu dhammaystiro, muwaajibaat alwuduu waxa weeyi waxyaabaha waajibaadka weysada ah ayay ka mid tahay. Waxa kaloo ay tahay dhagaxaan inuu ku istajoodo, oo hadduu karo xataa biyaha ka hormarsho, dabeetana biyaha uu uga dambeysiiyo. Haddii biyo laan ay dhacdana uu dhagaxaan tiro dhimana ku istajoon karo. Waxa kaloo ay tahay dahaaro qaadasho kaamila inay macna waxa weeye ay u tahay haddii uu biyo uu waayo dhagaxaantaasi, balse laakiin tiro dhiman baa lagu wadayaa: saddex, shan, toddoba, waa haakadaa sagaal. Sidaas ayuu ku wadayaa qofku ilaa intay ka qalalaysaba. Waxa kale oo mubaax ah ay tahay xataa haddii biyo la waayo, waa uu waxa weye waa gebagabaysanayaa salaada, laakiin iyada waa ku istijaa qaadan karaa dhagaxaantaas. Waxaa kaloo ay tahay idaalatu maa yamnacu lwusuulu ila albashara, qofku inuu iska suuliyo waxyaaba dufan fara badan hadday tahay, saabuun ama ooma, inuu iskaga dhaqo, si fiican iskaga habeeyo, maadaama oo weyse qaadashadan laga rabo jirka ama waxa weye basharka in waxa weeye jasadkiisa ay gaadho biyahaas inay gaadhaan. Haddiise laakiin qoyaankaas ama biyahaasi uu gaadhi waayo, jidhka iyo biyaha ay wax u dhexeeyaan, dee sax ma noqonayso. Waxaa kale oo loo shardiyey dadka xanuunada qaba inay fii xaalati waqti salaad oo qura inay horay weysaystaan, si ay intaa yar dee isku xifdiyaan. Waa qofka ama waxa weye neefaa ka socoto ama kaadi haysan kari waayo, taas ayaa loo shardiyey. 10-kaa qodob bayna ka mid tahay. Waakada marka ikhwaani fillah, salaadu waa saas. Kitaabku waa Alduruus Almuhima Licaamati Lumma. Marka insha Allahu tacaala isagoo taxan baa wadi doonaa. Ciddii horey waxa weeye noogu soo taxantay Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa khayr baan idiin rajeynayaa. Haddaanad hore noogu soo taxmina, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala isku day inaad noogu soo taxanto pageka Faceka aan ku leenahay, followda naga halmaamina, wakadalika YouTube-ka waxa weeye subscribe inaad noo saartaan halmaamina. Waxa weeye booqashada aad soo booqataan eed followda iyo shareta iyo liketa iyo subscribe-ta noo saartaan, intuba waxay noo tahay, maxaan ku idhahdaay, sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Inta ay habeen u tahay waxa weeye waxaan leeyahay si codku inta uu gaadhay in ka badan uu sii gaadho, sii faafiya. Inta ay maalin u tahayna maalinkiina Allah idin barakeeyo, intay habeen u tahayna habeenka Allah idin waxa weye barakeeyo. Labada qoloba waxa weeye waxaan leeyahay sii share gareeya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.